بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، khudbada nuxurkeeda waxaan u malaynaya in la wada fahmay. Waxaana soo haya maalmo dhow oo waxa naga haraa nooga harsanay ay yar yihiin, marti aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad noogu weyn. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha uu ka doortay, waa sayidu shuhuur. Meel kastana dadku aad bay u warqabaan waxa kilibyada la iskugu dirayo, WhatsAppyada la isku soo gelinayo, maa meelaha kale la soo dhigayo, muxaadaraadka culummadu ay jeedinayaan, bishaarada la isdhaafsanayo. Waa bishaa qiimaha badan ee na soo haysa. Waa bishii Qur-aanka iyo soonka iyo istaagga habeenkii la istaago iyo ixsaanka oo muslimiinta loo ixsaan sameeyo. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay bil nufuusta wanaagsan, annufuusu tayiba. Waa bil ay u hilowdo, ay sugan weydo dadkii khayrka badnaa, salafu haadihi alumma. 6 biloodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka baryi jireen Ramadaan ka dambayda, markay Ramadaanka soomaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacala Ramadaanka uu ka aqbalo. Lixda dambena waxay Ilaahay weydiisan jireen in Ramadaanka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo. Akhii fillaah, qofkii bishii Ramadaan ay u soo gasho isagoo caafimaad qaba, amni haysta, oon dhibaato iyo qax iyo midna aan ku jirin iyo qaxar, qofkaasi waxaa u soo guri galay nimco aad iyo aad u weyni badan. Waxaase khasaaray, Ilaahay nama khasaariye, waxaa khasaaray qofkii bishii Ramadaan u soo gashay warna aan u haynin, bilahay oga mid tahay, Ramadaana berriya keliya ku baraaruga. Qofka way qofka khasaare. Akhi fillaah, bishaani marka fadaa'isha ku soo aroortay iyo waxyaalaha culimmadu ay ka sheegeen wax la soo koobi kara ma aha, hal khudbana laguma soo koobi karo. In sha Allahu tacaala targhiibka oo bishaan la isku targhiibinayo, la isjeclaysiinayo fadaa'isheedana wuu socon doonaa. Sida khudbadaba maanta ay ugu bilaabatay, khudbadii hore ay ahayd, caawa muxaadaradu ay tahay, habeenada soo xiga muxaadarooyinka, khudbooyinku intaba mawduucan bay ku saabsanaan doonaan. Waxaa marka isweydiin la, akhi fillaah, maxaa mawduucan loogu celcelinayaa sidaan? Mawduucaani waa mawduuc aad u qiimo badan wey Ramadaanku. Kow horta bishaani in la soomo waa ruknu min arkaan alislaam, shanta tiir Islaam ku taagan yahay mid ka mida wey. Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay fadaa'isha Ramadaanka, saddex xadiis baan soo qaadanaynaa. Xadiisku warinaya Imaam Axmed iyo Anasaa'i min xadiisi Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi: "Ataakum Ramadaan." Nebiga saxaabadu wuxuu ku leeyahay: "Ramadaan baa idiin yimid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, farada Allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay soonkeeda, tuftaxu fiihi abwaabu samaa, albaabada samada baa la furaa, raxmaddii Ilaahay baa albaabada loo furaya, jannadii albaabadii baa la furaya, wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, jaxiimo iyo naarta jaxiima albaabadeediina waa la xiraya, wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiinta qofka baadiyayn jirtana kuwooda madaxa adag oo ugu daranna oo aad wax u baadiyayn og ayagana waa la qabiraya, waa la xiraya ayagana. Lilaahi fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Bishaa waxaa ku jirta habeen baa ku jirta, habeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa dhex gashaday. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay oo Laylatulqadri aysan ku jirin. Waa Laylatulqadriga habeenka la yidhahdo. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii bisha habeenkaa khayrkeeda qofkii la dhaafiyo, qofkaasi khayrka waa la dhaafiyey.
Xadiiska kale Abu Hurayra ay warinayaan Bukhaariyo Muslim, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam, waa xadiis alqudsi, qaala allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam. Ibni aadamka camalka uu sameeyo dhan asaga ayaa iska leh, ila siyaama, soomka mooye. Alla wuxuu yidhi: fainahu lii, soomka aniga iska leh, wa ana ajzi bihi, anigaana abaal mariya. Xadiiskaani Ilaahay markuu leeyahay soomka anigaa iskale, ibni aadamkana acmaashiisoo dhan asagaa iskale, macnahaasi muxuu yahay? Culimmada qaar xadiiskan markay sharaxayaan aad bay uga hadlaan. Maxaa lagala jeedaa ibni aadamka asagaa camalkiisao dhan iskale? Marka soom kasta Ilaahay markuu leeyahay soomka anigaa iskale, macnaheedu maxay tahay? Waxaa weeye soomku cibaadooyinka waxbuu dheer yahay. Cibaadooyinka la sameeyo daahirka ah soomku waxbuu dheer yahay. Laba macno ayaa marka ugu dhow marka macaanida lagu sheegay, ilaa 10 macno ayuu xaafidku sheegaya, Xaafid ibn Xajar. Laakiin labada macno ugu dhow waxaa weeye Ilaahay markuu leeyahay soonka aniga iskale, macnaa waxaa weeye dhahaan soomku waxaa weeye waa camalka keliya oo daahirka ah ousan gelaynin waxa la yidhaha arriyaa. Istustus kuma galo, macnaa ficil ahaan kuma galo, oo qofku hadduu sooman yahay iyo hadduu dharagsan yahay, hadduusan asagu iska warramin cid garan karta lama arko Ilaahay ahayn subxana wa tacaala. Laakiin acmaasha kale qofku markuu samaynayo waa loo jeedaa, markuu tukanayo xarakaadkiisii baa la arkaya, rukuucdiisii, sujuuddiisii baa la arkaya. Markuu xajinayo talbiyadiisii iyo acmaashiisii baa la arkaya, zakadii markuu bixinayo waa la arkaya. Laakiin soonka haddii qofku uu sooman yahay kana uu afuran yahay, qofka la joogaahay hadduusan qofkaana iska warramin ma ogaan karo. Marka soonku waa camal Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ikhlaaskiisa ogaan karo wey, oo dadku aysan maaragtay riyaa uusan geli karin. Qofku riyaa macnaha ficliya, laakiin qofka riyaa qawli waa geli karaa. Qofka hadduu yara waa soomanahay, soonkiisii wuu sheegay, isagaa sheegay soo maaha. Hadduusan laakiin qofku sheegin, waxaa weye waxay dhahaan waa camalka keliya oo ficilkiisa uusan riyaa geli karin, maxaa yeelay looma jeedi karo ficilkiisa. Qofka hadduu qarsado cidna uma jeedi karto. Marka sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi soomka aniga iskale. Waa macnaha ay culamo badan oo Xaafid Ibn Xajar uu ka mid yahay ay dooranayaan iyo Abu Cubayda. Macnaha kale waxaa weeye wa ana asawmu lii, alla uu leeyahay soomka aniga iskale, macnaha waxa weeye ibnu aadamka acmaasha, sida riwaayada Muslim ay caddaynayso, ibnu aadamka acmaashiisa, kullu camal ibni aadama yudaacaf, qofka ibni aadamka camalkiisa waa loo laalaabaa. Alxasanatu bicashari amhaaliha, halka xasano waa 10 laab ilaa 700 dicfi laga gaaro, 700 oo laalaab ilaa laga gaargaaro. Laakiin soomka waxaa weeye asagu ma laha meel maaragtay xisaab, asagu ma laha. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Asagu 10 iyo 700 midna kuma qaydna. Xisaabtiisa soomka Allah subxaana wa tacaala keliya ayaa og, waa bigayri xisaab soomka. Maxaa yeele culimmadu waxay dhahaan soomka waxaa ku sugan anwaacdii sabarka ee saddexda ahayd: alsabru calaa daacati illaah, waalsabru can macsiyati illaah, waalsabru calaa qadar illaah. Saddexdaa soomka ku kulmeen ba culimadu yihahdeen, saddexdaa soomka way ku kulmeen. Marka inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, dadka saabiriinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u oofiyaa ajarkooda bigayri xisaab. Saabiriintaas waxaa lagu macneeyaa oo kale oo mufasiriinta ay ku macneeyaan in badanoo ka mid a inamaa yuwafa asaa'imuun, saabiriinta in loola jeedo, saa'imiinta in loola jeedo. Maxaa yeele soomku waaba sabr, asawmu asabru wey. Bishana waxaaba loo yaqaanaa shahru sabri ayaa loo yaqaanaa wey. Marka arrinkaasi waa arrin aad u qiimo badan, ikhwaani fillah. Marka camal Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay aniga ayuu ii gooni yahay, acmaashii kale qofku samayn jira lamid ma ahan. Camal nuucaasa qof caqli leh oo wax ku dambeeyaan camal dhayaldhayal uu ku dayacmaya, ikhwaani fillah, ma ahan. Camal la dhayalsada ma ahan, camal la fududaysta ma ahan, ikhwaani fillah. Sidoo kale wasawmu junna, nebigu wuxuu yidhi soomku waa gaashaan, macaasida ayuu qofka gaashaan uga yaha wey.
Xadiiska kaloo saxiixaynka, xadiiska Abu Hurayra, isna wuxuu ahaa: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan waajibnimada soomka rumaysan, haddana ajar xisaabsanaya oo Ilaahay dartii soomka u soomaya. Ixtisaabku waa ikhlaaskii wey, iimaankuna waa iimaanka, camalkuna waxaa weeye iimaan. Marka qofku uu helo iyo ikhlaas ayuu qofku liibaanaa. Qofkii marka labadaa ku sooma isagoo rumaysan soomka waajibnimadiisa rumaysan. Dad badan baa laga yaabaa soomka waajibnimadiisa inaysan ku qanacsanayn, haddana soomayaan. Waa inaa soomku inuu waajib yahay, rukn min arkaan islaam yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado uu kugu waajib yeelo uu yahay, waa inaad sidaa rumaysataa. Ikhwaani, akhi fillah, qalbigaaga arrinkaa geli, haddana ixtasib, ajar xasaabso, ikhlaas la imaw. Dadkiibaa soomay, iska soon maahan macnaheedu. Meelaad wax ka cunta heli maysi, iska soon, waxaasoo dhan ajir laguma helo, akhi fillah. Waa inuu qofku yahay muxtasib, waa inuu qofku soomkiisa ku rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa raallaanshiisa qofka inuu ku rabo wey. Qofka marka labadaa ku sooma, nebigu wuxuu yidhi: gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkaa dembigiisa homara waa loo dhaafaa. Riwaayo kale waxay leedahay: man qaama Ramadaana, qofkii bisha Ramadaan istaaga oo habeenkii qiyaamka la yimaada. Mid kale waxay leedahay: man qaama leylata alqadri, qofkii leylat alqadriga istaaga habeenkaa waafaqa. Dhammaanteedna riwaayaadka saxiixinka bay ku jiraan wey. Laakiin su'aasha muhimka waxay tahay, akhi fillaah, dadku waa kala duwan yihiin. Dad baa bishaan guulaysta oo la aqbalaa, dadna waa khasaaraan oo bishii oo dhammaata bay ka war helaan. Sidee qofku ku noqon karaa dadka liibaana ee bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo oo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyo, jannada gala oo dunuubtooda la dhaafo? Arrinkaas waa isweydiin buu u baahanya, akhi fillah. Qof kasta markuu maanta hawl samaynayo, hawshaas sida ugu guulaysan lahaa oo meesha uga fiican uga qaban lahaa, qof kasta qorshuu samey u qorsheeya. Marka bishaani sidii aan u guulaysan lahayn, ikhwaani fillaah, laabud takhdiid bay u baahan tahay iyo qorshayn bay u baahan tahay. Shan arrin ayaan is idhi qofka u kaalmayn kartaa inuu bishaan noqdo min almaqbuuliin. Shan arrimood qofkii ku dadaala. Arrinka koowaad waxaa weeye qalbiga qofka inuu saafigareeyo, tasfiyatu alqalbi min amraadi ashubuhaati waashahawaat. Qalbiga cudurrada ku dhaca waa laba nuuc wey: cudurro ka yimaada xagga shubahaadka iyo cudurro ka yimaada xagga shahawaadka. Shubahaadka waxaa lagu saaraa yaqiinta baa lagu saaraa, shahawaadkana waxaa lagu saaraa sabarka. Qofku labadaa markuu ka saafi noqdo ayaa qofku marka qalbigiisa wuxuu noqonayaa qalbi saliima, waana qalbiga lagu badbaado yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Labadaas cudurna waxaa daaweeye waa maxay? Qofku Ilaahay toobadiisa inuu la yimaado, tooba keeno. Min al'aana qofku inuu toobakeen la yimaada. Waxaa dhici karta dad badan inay ku fikerayaan: hadda waxaaga iska samay, iska baashaal, macaasidaada samay, bisha Ramadaan markay soo gasho dhexda xiro, masaajidka gal. Laakiin aballaahu, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isbarin fi rakhaa, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Qofkaan Shacbaan iyo bilihii kale aan dadaali jirin oon dadaal la imaan jirin, inuu bisha Ramadaan dadaal la yimaaday habeenka xaloo tago wey. Kitaabka markuu soo qabsado waa gamayoon, waa hurdoonaya, maxaa yeelay Qur'aanka maba akhrin jirinba. Soo ma jeedid? Qiyaamuleylka markuu maago habeenkii taraawiixda istaag, lugihii baa goranaya, maxaa yeelay qofkaan maba istaagi jirin, qiyaamuleylba lama imaan jirin. Marka akhii fillaah, waa inaa hadda tooba keentaa. Marka laabud min tawba, maxaa yeelay dunuubta waxyaalaha qofka dibdhiga oo qofka acmaashiisa ka dibdhiga oo qofka khayrka inuu aqbalo oo u diida waa dunuubta wey. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka laabud min tawba, akhi fillaah. Waxaa kaloo laga maarmaana Ilaahay dikrigiisa qofka hadda inuu badiyo, hadda qofku dadaalka inuu bilaabo. Waxaadna ogaataan dhulka wax lagu beeranayo hadba siduu carrasan u yahay, abuurka la gelinayana uu u fiican yahay, Ayaa meelaha soo baxaana u macaan yihiin. Ogaada haddaba, qof kastoo qalbigiisu saafi u yahay oo qalbigiisu u fiican yahay ayuu khayrka iyo cibaadaadkana u aqbalaa. Ilaahay marka loo soconayo oo Ilaahay loo dhowaanayo, quluubtaa laga socdaa, lugaha lagama socda. Akhi fillah, quluubta ayaa laga socdaa. Qalbiga wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala gaara oo macrifadiisa gaara, ee meel loo ordaya maahan oo lug lagu gaaraya maahan. Sidoo kale arrinka labaad waxaa weeye istishcaaru cadamati siyaam. Qofku markuu qalbigiisa saafigareeyo, Ilahay u tooba keeno subxaana wa tacaala, waa inuu qofku dareen geliyaa qalbigiisa bishaan weyninkeeda iyo wixii hadda aan soo sheegnay oo abaalmarina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Waa inuu qofku iska tuuraa waxaa la yidhahdaa waa samayn doonaa. Asidqu fi alcaziima, go'aan baa loo baahan yahay. Waxaad go'aansato inaadan ka gaabin. Waan yeeli doonaa iska dhaaf. Wehsida iyo caajiska xagga iska dhig. Istacin billaah walaa tacjaz. Ilaahay kaalmayso, caajismu. Ducooyda ducadana badi. Arrinka afareeye saddexaad waxaa weeye mujaanabatu amaakinu suu'i, mufaaraqatu asxaabiha. Waxyaalaha qofka khayrka inuu ka faa'iidaysto u diida waxaa ka mid a meelaha xunxun iyo dadka xunxun. Qofka inuu fadhiisto ama la fadhiisto dadka xunxun, dariskaagu diinkiisuu ku qabadsiiyaa. Haddaad tiraada bishii baan ka faa'iidaysanaya, laakiin meeshii turubka lagu ciyaaray oo laadhuuga lagu ciyaaray oo banooniga lagu fiirsanay oo lagu ciyaaray oo musasalaadka lagu fiirsanayay ayaa anigana fadhi ii ah, waxaan rabaa inaan bishii ka faa'iidaysto. Arrinka noocaasa arrin macquula maahan, akhi fillah. Waa inaad haddaad rabta bishaa ka faa'iidaysato, ahlu lmasjid wa ahlu lqur'aan wa ahlu siyaam wa ahlu daacaat waa inaad la saaxiibtaa. Sidoo kale arrinka afraad waxaa weeye oo qofka uu kaalmaynaya camalu jadwali Ramadaan waluzuumu calayh. Qofku bisha Ramadaan inuu jadwal samaysto. Dadku markuu Ramadaanku soo dhow yahay saddex qof wey. Qof jadwal buu samaysanaya. Jadwalka markuu samaysto, intii qur'aan, intii khatmo oo qur'aanka u dhammaystiray oo akhrinayay, 3 jus maalintii, 4 jus, 5 jus, 6 jus, 10 jus, wuxuu qofku awoodo ayuu samaysanayaa. Intuu maalinta sadaqaysanayo, habeen kasta inuu istaago qiyaamuleylka, taraawiixda uusan ka baaqan, inuu maalintii sadaqaad badan bixiyo, intaasoo adkaar inuu akhriyo. Qof baa jadwal samaysanaya, markaasuu maalin kasta wuxuu sameeyo ayuu tagsiisanaya. Qofna bishii Ramadaan markay soo gelayso, wacdiga marka la sheego, khayrka la sheego, qofkii qalbigiisiibaa wax dareemaya, waa khushuucaya, wuxuu go'aansanayaa inuu faa'iidaysto, laakiin waxba uma qorna, wax u qoran lama arko. Markaasuu mar qur'aanka akhrinaya, mar waxbuu sadaqaysanaya, marba wuxuu soo gaaro. Waa darajada labaad. Qofna waa dadka la yidhaha ahlu sudfa, soo gaarto. Qalbigiisana waxba uguma jiraan, wuxuu go'aansado lama arko, waxna uma qorna. Maalintuu xoogaa faraaqaya helo, kitaabkuu la soo baxaya oo akhrinaya, xoogaa yaruu qur'aanka ka kicinaya, qiyaamuleylka habeenka xoogaa ustaada fircoon yaalada waa tukanaya, habeenada kale waa iska dhaafaya. Dadka noocaasa marka badanaa waxay u badan yihin inay khasaaraan. Marka hadhow wuxuu arkayaa bishii oo dhammaatay oo 5 cisho ama wax ka yar ay ka harsan tahay ayuu hadhow ku baraarugaya. Hadda xilli marka la baraarugo lasaba qabtana waa dhammaado wey. Qofku marka waa inuu jadwal samaystaa, akhi fillah. Laabud min jadwal. Jadwalkaagu waa inuu diyaar ku yahay intaysan bishu imaanin. Jadwalkaasna waa inaad daa'imtaa, xitaa haddii wax kaa maalintii wax ka mashquusho, waa inaa habeenkii soo qallaydaa, akhi fillah. Masalan qofkii 3 jus ayaa u qorneed, maantiiba xoogaa mashquulay, saddexda jus buu dhammaystiri waaye. Habeenkii ha seexanin adigoon dhammaystiran, ha seexanin, naftaada ku cadaadi bar, waad ka guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Lama rabo, akhi fillah, waxaa soo gaarta lama rabo. Bishaan waxaa soo gaarta loogama faa'iidaysto. Bishaan laabud min takhdiid. Qof kastoo maanta naga midii ganacsiga yarka adduunyada markuu qofku furanayo, qofku intuu wax qorshaynaya, intaasoo faa'iidaya, intaasaa ku soo gelaysa, intaasaa kaa baxaysa, soo mahan? In iyo awdkiisa iyo wixiisa qofku ayuu isku geysanaya, intaasaa kasbaansiya, intaasaa ii faa'iidaa. Marka bishii Ramadaan see marka, akhi fillah, adoo waxba qorshaysan u soo gelaysa? Nasiib darro wey. Waxaa kaloo shaneeya altaqliilu min almashaaqil qadra almustadaac. Qofku inuu iska yareeyo mashaaqisha. Dadku isku awood ma ahan. Qofaa awooda Inuu bishaani adduunya o dhan maarata ka faaruqo oo xagga iska dhigo oo shaqooyinkiisa dadka u dhiibto oo hawshiisa u socoto. Qofkaasoo kale hadduu awoodo inuu weliba cumraysto oo cumro u aado, yaa xabadaa fiicnaan laheedaa. Maxaa yeelay cumrada Ramadaanku aad bay u ajar badan tahay. Ilaahay beydkiisii ood ku cumraysato, ood ku soonto, ood Qur'aan ku akhrido, ku tukatahay, wax la gaari kara mahan, akhi fillah. Qofkaan awoodin oon cumraysan karin, laakiin asagoo magaaladiisii jooga haddana mashaaqishii iska yarayn kara, inuu cibaadada u tafaruqo aad bay u fiican tahay. Maxaa yeelay Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas, imaamu daarilhijra raximah allahu tacaala, oo taqaanaan meesha uu ka gaaray xadiiska iyo maaragtay iyo xagga maaragtay cilmiga, ilaa nebiga sal xadiiska markuu akhrinayo, markuu xadiiska akhrinayo, maal akhrinayo, xadiiska uu akhrinayo, asagoon weyse qabin xadiiska ma akhrin jirin, suu xadiiska nebiga u weynanayay sal lla ly slam. Imaamu Maalik markii Ramadaan soo galo, kitaabka xadiiska waa laalaabi jiray, Qur-aanka ayuu qaabili jiray. Marka kitaabkii xadiiskii baa la laabay, culumtiibaba la joojiyey, shahrulqur'aan waa u dhihi jiray. Marka ikhwaani fillaah, qofkii awooda bisha ha u tafar, qofkaan awoodin soo maahan, calaa qadri istidaacatihi. Qof kasta intuu awoodo, qof kasta intuu, qof baa saacad helaya maalintii, qof baa maalintii 2 saac helaya, qof baa 3 saac helaya. Akhi fillaah, waa inaan goynaa meelo fadhiisiga, maqaayada fadhiisiga, waxaa weeye meelo iskugu imaadka macno darrada. Waa in inta la joojiyo, qofku daqiiqadii uu helaba waa inuu kitaabka ku foorara, waa inuu dikriga Alle, xuska Alle akhrinaya, waa inuu salaad ku jiraa, waa inuu sadaqo bixinaya, waa inuu ixsaan samaynaya. Bishaani saacaadkeed daqiiqadaheeda waa la dhabiilaa, aad baa loo dhabiilaahe, wax la dayaco mahan, akhi fillaah. Waxaa laakiin nasiib darro ah oo nasiib darro ah in bishaan marka la gaaro dadka qaar ay soo gataan waxyaalo wakhtiga la isku dhaafiyo, in meelaha inta la aado cajaladaha musalsalaadka la soo gato oo la yidhaha 10 filin maalin kasta hal filin aan daawado. Qofkaasi waa khasaare, akhi fillah. War bishaana bil musalsal iyo filim la isku dhaafiya maaha. War qofkaan musalsal iyo filim ka tegin bishaani, maaragtay, cunnada iyo cabidda uu ka taga mooye waxba ka heli oo maayo. Xadiiskii nabiga sal slam, ruba saa'imin, qof sooman badana oo xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcadash, nasiibka uu ka helayo soonkiisu ay tahay inuu oomo iyo inuu gaajoodo keliya uu ka helaya, macnaa ajar kale ka heli maayo. Qof baa ku fakeraya laadhuu inuu soo gato oo turub soo gato oo kuwaa barooni koob samaynaya iyo koobka Ramadaanka samaynaya. Xaggee Ramadaan iyo ciyaar maxaa isku galay, akhifaana fillah? Bal gaaladu sida ay diinkanaga u baabi'inayaan oo cibaadaadkanaga u baabi'inayaan bal fiiriya. Ramadaankii waxaa loo samaynayaa koob. Bishaani ma kitaabkii xadiiska intay culammadu laalaabaan ayay Qur-aanka akhrin jireen, annaguna ma koob ciyaara u samayna, ikhwaani fillah? Waa nasiib darrawi arrinka noocaasa. Arrinkaas aad ha looga digtoonaado. Koobka noocaasa waa koob shayddaanku hadda uu ka ballamanayo, hadda uu ka ballamanaya. Wuxuuna ugu talagalay maadaama asagii la xirayo oo shaydaankii la xabisayo in marka shayaadiinul insi way u shaqeeyaan oo halkaa marka dadkii barooniga iyo lagu mashquuliyo iyo koobka lagu mashquuliyo. Akhi fillaah, bishaani inay ku soo mari doonto ma ogid, ha ku mashquulinin wax maaragtay maalayacniya. Intaas waxaa ugu dambeeya uguna muhiimsan waa maxay? Ilaahay baryihiisa iyo ducada inaad badido, akhi fillah. Ilaahay hadduusan kuu kaalmaynin oo bishaan khayrka uusan ku waafajin, dadaalkaaga iyo wax qorashadaada waxba kuma keeni kartid. Istacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ducooyinka noocaasa, allahuma inii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata calaa rushdi, iyo ducooyinka lamida qofku waa inuu badiyaa, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku weydiistaa: Ilaahu bisha Ramadaan ha i khasaarinin, Ilaahu kuwa khasaaraha igu darin. Waa inuu qofku sida yidhahda, Ilaahu kuwaad aqbasho oo guulaysta igu dar. Waa inuu qofku yidhaahdaa. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma salli cala Muxamedin wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedin wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma balliqna Ramadaan.
Allahuma balliqnaa Ramadaan wajcalna min almaqbuuliina fi Ramadaan. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina almaqbuuliina fi Ramadaan. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar waaqim asalaa.